Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay aasaaska maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha magaalada Boosaaso, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, mas'uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa muddadii ay socotay waxaa looga hadlay doorka saxaafadda looga baahan yahay inay ka qaadato horumarinta dalka, iyadoona la isxasuusiyey dhibaatooyinka kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed la kulmaan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda Maxamed Deeq Cabdulla Cabdulqaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB Maxamed Maxamuud Welcome ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Bahda saxaafaddu ma laha koox u gaara ama qabiil u gaara, dhammaantood waa suxufiyiin. Waxaan ka mahad celinayaa doorka bulshada aan ku dhex leenahay markaan wax duubayno, markaan meelo ka shaqaynayno, in naloo aqoonsanay suxufiyiin oo door bulshada ku leh, qofkaan waraysi uga baahanay qof kaleba, dhammaantood door muhiimaanu ku dhex leenahay. Dowladda iyo xubnaha kale hay'adaadka ee dowliga ee shaqaynaya, ama maxkamada ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto ama cid kale ha noqoto, saxaafaddu waa isqabtaan, waa iska hor yimaadaan. Haddana dee bulshada wada shaqaynaysa shaqa ka dhaxayso meel kastoo la isugu yimaado, ama shirkad ha noqoto ama warbaahin ha noqoto ama meelo kaleba ha noqotee, waa la isqabanayaa, waana la wada hadlaya, waana la heshiinayaa.
Marka dhinaca security-ga aad baan ugu oomanahay. Dowladdana waxaan soo jeedinaynaa xil weyn inay iska saarto ammaanka wariyayaasha iyo warbaahinta, maadaama warbaahintu ay tahay wax muhim u ah jiritaanka bulshada. Waxaa jira marar badan in dadku haddii la yidhahdo war ha la sheego, way iska dhacdaa in warar aan tafatirnayn ay baxaan mararka qaarkood, laakiin wariyayaasha iyo tafatirayaasha xarumuhu waxaan aaminsannahay inay iyagoo dadaal dheer muujinaya, karti iyo khibrad iyo aqoonna kaashanaya, inay wax badan asturaan oo ka mid a haddii ay bixi lahaayeen shanta la isula tegi lahaa.
Wariyaasha ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maantoo kale ugu fadhido bahda saxaafadda, waxayna wariyaashu soo jeediyeen taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay saxaafadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ahaa xubnihii ka socday dowladda ayaa dhinacooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaanu leenahay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed maanta maalinteeda ku gaara barwaaqo iyo horumar intaa ka badan iyo wanaag iyo midnimo kii laydinka sugayey oo laydinka eegayay ah.
Ugu dambeyn, bahda saxaafadda iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah waxaad tihiin dhalinyaro. Dhalinyarada iyo wasaaradduna aada iyo aad bay saaxiib u yihiin, isuguna dhow yihiin. Waxaa inoo ballan ah wada shaqayn, waxaa inoo ballan ah farxad iyo hambalyo in sanadka sanadkiisa ku gaaro.
Qabsoomidda munaasabadda ayaa waxaa saxaafadda ku gacansiiyey qaar ka mid a shirkadaha ganacsi, gaar ahaana kuwa isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxaanay shirkaduhu soo bandhigeen abaalmarimo qaab bakhtiyaa nasiib ah loogu talagalay wariyaasha. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.